Iyo 20 kooxood oo noqonaya markii saddexaad ee lagu qabto dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana martigelinaya markii labaad garoonka Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera. Ciyaarta furitaanka ayaa madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si rasmi ah u furay horyaalkaasi. Ciyaarta koowaad oo ay fooda isku dari doonaan labada kooxood ee ku kala ciyaarayay magaca Wasaaradda Tamarta iyo dowladda hoose ee Gabiiley ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey habka ay ciyaaruhu ay u bilaabmeen iyo weliba horyaalkan horyaalada Somaliland iyo kooxaha ka qayb qaadanaya mas-uuliyiinta ka socotay Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada ee Somaliland. Ka horse waxaa hadalla soo dhoweyna halkaasi ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, iyo maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi. Waxaanay sheegeen in ay si weyn ugu faraxsan yihiin in horyaalka horyaaladu uu ka qabsoomo magaalada Berbera.
Waxaa sharaf iyo karaama inoo ah inaynu maanta inoo bilaabmayo, inu furayno horyaalkii horyaalada Somaliland oo runtii ahaa markii saddexaad, laba jeerna ay maaragtay Berbera nasiib u heshay. Dhammaan bulshaweynta reer Berbera waxa aan leeyahay soo dhoweeya mar labaad iyo mar saddexaadba martida sharafta leh reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaynu ku dadaalaynaa shayga ugu weyn ee ugu muhiimsan waxa weeyaan inaynu dadkaasi karaamo leh u soo dhoweyno.
Bulshada daawanaysa dhammaan iyo kuwa garoon ku suganba waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaalada Berbera oo qabatay markii saddexaad championka ama ciyaaro noocan oo kale ah. Taasina waxay muujinaysaa degmada Berbera inay ismuujisay, ay ka mudan tahay gobollada kale oo habboon iyaguna inay ku daydaan, insha Allahu bismillaahi kariim.
Waxaan guul u rajeynayaa dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland iyo baxda isboortiga. Waxaan guul u rajeynayaa 22-ka kooxood ee tartamaya, magac kastoo ay ku tartamayaan. Waxaan leenahay waxaa noo farxada guud ahaan gobolka Saaxil runtii inaannu mar kalena qabanno, aanu martigelino championka gobollada waddanka.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaan uga dirayaa xidhiidhka kubadda cagta, wasaaradda ciyaaraha iyo bahda ciyaaraha dhammaantoodba aan hambalyo iyo bogaan uga diraya halkan. Waxaan u rajaynaya dhammaan bahda ciyaaraha meel kastoo joogaaba inay guulaystaan. 22-ka kooxood ee halkan horyaalka maanta uga furmayna, insha Allahu guul baan u rajaynaya in nabadgelyo inoogu dhammaado.
Wasiirka Wasaaradda Ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya, Maxamed Mahdi, iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirasaaq Faarax Muuse, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ciyaaruhu ay kow ka yihiin isdhexgalka dhalinyarada iyo sidoo kale ka hortagga qabyaaladda iyo weliba in kor loo qaado ciyaaraha kala duwan ee dalka, taasi oo lagu tartansiin doono kooxii ugu sarreeyey degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halkan ka sheegayaa reer Berbera, Berbera horta lagama maarmo, Berbera lagama maarmo.
Waa sidaas.
Marka lacag loo baahdo waa Berbera, marka la ciyaarayo waa Berbera, marka waddanka la difaacayana waa Berbera. Markaa reer Berbera horta nin kastaaba ha idin gadee, kaalinta waddanka kaga jirtaa horta waa taa. Waxaan sheegayaa in ay reer Somaliland saa ula socdaan, naftoodana u sheegaan Berbera waa lagama maarmaanka waddanka.
Bacdi salaam, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, bahda warbaahinta, xiriirka kubadda cagta iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood sida wanaagsan ee ay iskugu hawleen munaasabadan quruxda badan ee loo soo agaasimay 22 kooxood oo ka kala socda gobolada Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaantiin cid kastoo ka qayb qaadatay waanu mahadnaqayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay waan garab taagannahay.
Waxay ahayd runtii, may ahayn halkan layskagama imanin si fudud. Waa qorshe adag oo juhdi badan iyo dadaal badan la geliyey in halkan lasoo gaadho maanta, oo ay ka wada shaqeeyeen xidhiirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo guud ahaanba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyey Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaanu ku guulaysanay inaannu runtii si dhab ah oo cadaalad ah oo mas-uuliyadi ku jirto aanu u soo gaadhno halkan. At the same time aanu ku guulaysanno inaannu horyaalka horyaalada oo ah 21, 22 kooxood oo ka imanaya dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland lagu casuumo degmada Berbera, isla markaana loogu qabto horyaal tartankiisu uu soconayo muddo gaadhaysa 30 cisho iyo in ka badan. Arrintaasi waa guul qaranku gaadhay.
Waa horumarka iyo istijaaha ku dhisan istaraatiijiyadda cad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye, taasoo runtii mar walba garab taagan, dhiiri gelinaysa waxyaabihii u ahaa kriteriyada ama shuruudaha u ahaa inay qabato, isla markaana aanu isleenahay waxaanu gaadhnay marka laga reebo dalka difaaciisa oo 100% aanu ku guulaysannay inaannu waddankan badbaadinno. Waxaannu ku darray inaannu horumarinno arrimaha bulshada iyo gaar ahaan qaybtay khusayso oo ah hay-addan la yidhaahdo Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha.
Cabdinaasir Qodax oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee Somaliland, Cabdinaasir Qodax oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tartankan maanta ka furmay magaalada Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo si rasmiya u furmay ciyaarahan ay ku tartami doonaan naadiyaasha heerka koowaad iyo labaad iyo saddexaad ka soo galay gobollada iyo degmooyinka dalka oo gaadhaya ilaa 22 kooxood ayaa waxa uu sheegay in dowlad ahaan ay mar walba dhiirigelinayaan dhallinyarada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Salaan kadib, farxad weyn iyo sharaf bay tahay inaan maanta halkan daahfurno ciyaarihii horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ay ku tartamayaan 22 kooxood oo ka soo baxay gobollada kala duwan ka soo baxay oo ku yimid daalkani xirfad iyo isreeb ay ku soo kala yimaadeen gobolladoodii. Runtii aad iyo aad bay farxad iyo noogu tahay iyo sharaf dhammaan ummadda reer Somaliland. Ciyaaruhu, sida la wada sheegay, qiimo weyn ayay ku leeyihiin bulshada. Waxay wax weyn ka qaataan isdhexgalka iyo isbarashada dhalinyarada. Waxay wax ka taraan caafimaadka jirka, mid maskaxeed iyo mid jireedba. Waxay qiimo weyn geliyaan in ummaddu isku soo dhowaato, nabadgelyadooda iyo wadajirkooda ka wada shaqeeyaan. Marka waxaan leeyahay intii maanta nasiibkaa ka heshay 22 kooxood, waxaan ku boorinayaa ciyaartu cadaawad maaha, waa tartan iyo sharaf weeyaan, inay ciyaar qurux badan oo magacooda iyo magaca qarankaba kor u qaada inaan ka muujiyaan oo ayna ka soo dhex gelin waxa la yidhaahdo cadaawad iyo maaragtay xanaaqad iyo in la isku dhexdhaco. Inkastoo inaan Berbera dhaqankaa lahayn, shacabka reer Berberana waxaan leeyahay waa inay soo dhoweysaan ciyaartoyda halkaa. Sharaf bay idiin tahay in gobolladii maanta gobolkan laga doorto, hadday tahay adeegga halkan loogu sameeyey ee garoonka qiimaha leh runtii ee golaha deegaanka degmada Berbera uu kalka ka hirgeliyey ay soo jiiday. Shacabi ahaana waxaa laga rabaa in adiguna soo jiidaan dadka ay soo dhoweysaan.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa si rasmiya u taabtay kubadda bilowga ee labada kooxood ee wasaaradda tamarta iyo dowladda hoose oo furitaan u noqonaya horyaalka horyaalada Somaliland oo socon doona bishan fooda inagu soo haysa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qarankaas.